Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, kaasi oo la tilmaamaya in haatan xoogaga SSC ay ka gaadheen guula waaweyn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa Saleeban Koore oo uu hanjabay Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood, kaasi oo la tilmaamayo in uu isu sharaxayo maamul ay samaystaan reer Khaatumo oo la doonayo in laga dhidbo deegaanadaasi. Nuuxtaani ayaa ku dhaawacmay dagaalada ka socda 20-ka beriya weliba dheeraadka deegaanada SSC, taasi oo lagu dabiibayo dalkaasi Jabuuti isbitaal ay ku leeyihiin dalka Faransiisku. Waxaa kaloon daawadayaal ku qaada dhigi doonaa kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya in ay soo afjareen ciyaal weeradii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee dadka nafta u keenay. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal xoogan oo u dhexeeya Canfarta iyo dadka deegaanka ayaa ka socda gobolka City, kaasi oo la tilmaamaya inuu isla ballaadhay dagaalkaasi, khasaare xooganna uu soo kala gaadhay Canfarta iyo weliba dadka ku sugan gobolka City. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka ila qaadaa dhigi doona oo istuudiyaha igula sugan labada doctor, waa Doctor Bidhaan iyo weliba Doctor Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Xabad xabad ayaan u qaadaa dhigi doonaa, balse waxaan ku horeynaynaa Doctor Shido. Doctor Shidow, dagaalka maanta xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood, yaa soo qaaday dagaalkan? Muddadii shalay iyo daraadba xaaladdu way deganeyd marka laga reebo Tuurtuure. Xaaladdu qaabkay u socotaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Dagaal aad u culus ayaa soconaya oo faraha lagaga gubtay. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalkan soo qaaday. Ugu yaraan shan jaha ayay kasoo weerareen deegaanadii difaaca ay kaga jiraan ciidamada SSC ama ciidamada iska caabinta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaya. Dagaalku aad buu culus yahay, hubka aadka u culus ayaa laisu wadaarsanaya, waxba laysulama kalaan. Somalilandna waxaad moodaa awoodeedii ugu dambeysay inay tijaabisay oo ku doonayso guud ahaanba inay kaga takhalusto xogagan iska caabinta ee 20 iyo dhowrka beri ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dagaalkuna saacadan uu soconaya, jihooyin aad u ballaaran buuna ka soconaya. Welina dagaalka qola dhufayska laga saara ma jiro. Dagaalkana waxaad moodaa dagaal aad u ballaaran inuu yahay, iyadoo xoogagu ay isdhex galeen, hubkuna uu meesha uu ka noqday ay rasaasta iyo dhimbilaha la kala garan layahay. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Xoogaga Somaliland ayaana weerarkan soo qaaday aroornimadii hore dagaalka soo qaaday, ilaa waqtigan yuu soconayaa aan saacadan aynu hadlayno. Lamana garanay dagaalkan meesha uu ku beeshoon doono. Waxaad moodaa maamulka Somaliland inayna waxba isula kala hadhin, ay doonayaan inay dagaalkan hadda uu noqdo kii lagu kala bixi lahaa, ayadoo muddo bulshada SSC na inay si weyn isu aabuleen, dagaalkan si weyn looga warhayay. Xaaladuna aad iyo aad bay u culus tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Haddii aan dagaalkan taxliilino ama aan falanqayno, marka laga yimdo ila dagaalka wuu socdaaye, labada dhinac waa SSC iyo maamulka Somaliland iyo SNM, maxay kala haystaan? Qolo waxaa la tilmaamayaa inay ciidan haystaan, qolona ay hub haystaan. Bal arrintaas ku dhaqaaq.
Horto sida xaqiiqada markii laga hadlo, SSC waxa ay haystaan shacab iyo weliba dhalinyar u dagaasha oo dhiiran oo leh inaan ku shahiido ayaan doonayaa xornimadeyda, halka SNMta iyagana ay hub ay haystaan balse ay ciidan haysan. Waayo SNMta maanta dhimasho ma doonayaan iyaga, waayo horey usoo dhinteen. Waxa ay doonayeen maanta waxaa weye marka in nabadii ay ku naaloodaan, ay ku joogaan. Askariga marka furinta ku jiro wuxuu ku xisaabtamaya mishaar iyo nolol iyo reer ayuu ku xisaabtamaya, halka ninka Dhulbaanta ah ee mataqaana SSC ah uu ku xisaabtamayo in caruurtiisa ay ku noolaadaan nolol wanaagsan sida iyaga horey u sameeyeen. Taasay kala duwan yihiin marka.
Waa dagaalkii TPLF ay ku jirtay oo kale ku jiraan.
Sidoo kale mataqaana ku jiraan.
Haye, nafuridda ah.
Nafuridaha. Marka awoodaha ay kala haystaan mataqaana waa caynkaas weeye. Waadna garan kartaa nin dee muxuu ahaa naftiisa hurayo iyo nin mataqaana naftiisa uu cabsanaya inay isku meel mataqaana aysan geli karin. Waana waxa sababay ama soo dedejiyey inta badan in Somaliland la baacsanayo, in mataqaana baraha bulshada ay aad mataqaana ugu soo badanayso.
Waa gartay.
Aan u dhaqaaqna dhankaas iyo ninka la yidhaahdo Salmaan Korre oo ka mid ah maamulka Somaliland. Maanta warbixin ilaa mataqaana 9 daqiiqa gaaraysay iyo mataqaana hadlay.
Kow.
Warbixintii Muuqaal ah.
Oo muuqaal ah.
Waxay iskugu jirtay marka mid hanjabaad ah, mid cay ah, aflagaado iyo mataqaana mid cunsuriyeen oo beeshiisa ah, wax oo dhan way iskugu jirtay. Midda.
Kow, wuxuu soo qaatay in asaga uu yahay horta isfaariyey. Aniga wuxuu yiri markii aan yaraa nin dhalinyar oo si nolol fiican kusoo koray mataqaana ahaa, aabahayna caaqil buu ahaa, nolol fiican baan kusoo koray, kadibna ciidanka Soomaaliya ka mid noqday, wixii intaa ka dambeeyena Somaliland baan kusoo wareegay oo wasiir qaba ama guddi doorasho qaba ayaan ku jiray buu dhahay. Halka Cabdiraxmaan Khaliif oo markaa Cabdirisaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha Wakiilada Somaliland uu ahaa buu dhahay markii hore aabihii horta raaci buu ahaa buu dhahay, xooluhu noo raaci jiray.
Wakiilada.
Laba, isagana wuxuu yiri markii Soomaaliya la joogay naas xun buu ahaa. Waa dhakhtarkii ah, naas xun buu ahaa. Markii laga soo tagay haddana wuxuu yiri oo Somaliland la yimidna farmashi buu Burco ku gedi jiray buu dhahay.
Waa garta.
Oo dadka dawada ka gedi jiray. Siyaasaddana 2015-kii Silaanyo yaa ugu horreysay buu yiri.
Waa oo soo geliyey.
Oo soo geliyey. Marka wuxuu yidhi aniga ninkaasna isku meel mama noqon karnaba. Wuxuu kaloo usoo qaatay in ninkaas uu xilka uu hayo uu iska casilo. Waxaa kaloo uu yidhi hanti aan u dhiibnay oo waxaa jirta Somaliland ay leedahay ugu talagalnay in colaada lagu damiyo, hantidii wuxuu u adeegsaday shidaal iyo hub inuu ku siiyo reer SSC.
Waa garta, oo marka waa lacag buu ka wadaa.
Lacag buu ka wadaa. Marka isagaa wuxuu ka waayey beeshiisi kalsooni.
Waa gartay.
Marka ninkii kalsooni beeshii ka helay yuu mataqana xagxaganayaa maanta yuu haystaa.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa jira isna isla xildhibaan maanta hadlay oo golaha mataqana wakiilada ka mid eh. Xildhibaankaasi waa beesha madaxweynaha.
Ko.
Wuxuu lacag dul saaray madaxa Cabdirasaaq Khaliif oo uu yiri ninka waa argagixiso, waa Al-Shabaab nagu jiray, innagaan naqaano, taariikh baan u haynaa, ninka askariga oo soo dilo madaxiisa ii keeno lacag baan siinayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii Cabdisaaq waa guddoomiyihiisii, goorma argagixiso noqday? Hadduu argagixiso noqonayo intaasoo SNM oo mataqaanaya oo argagixise yuu dhex jooga isugu qarxin waaye? Maruu qarxi lahaa soo ma?
Mar hore qarxila, laakiin waxaa la isweydiinaya horta ereygan argagixisada waxa weeyaan nin walba horta ninkii kaa soo horjeeda ee fikirkaaga diida ayaa argagixisaa. Argagixisada maanta la isticmaalayo ma aha islamistictii ay reer galbeedku dhihi jireen maaha, waayo dowladda Ethiopia waxay argagixiso ku lahayd TPLF bay argagixiso ku lahayd.
Laakiin guddoomiyaha baarlamanka waxaa ka wasiirka warfaafinta Korre wuu sheegay, wuxuu yidhi annaga Laascaano annagoo joogno waxaa noo yimid garaadada iyo Al-Shabaab la socdo, saasuu leeyahay.
Waa gartay.
Al-Shabaab la socda garaadada yaa noo yimid, iyagaana mataqana naxabadeynayay, annagana iyagaasa mataqana ka cabsayay inay na qarxiyaan. Marka waxaad dareemi kartaa marka waxa inay ka wadaan islaamiyiintii inay meesha ay soo galeen oo garaadada laftooda garaad Jaamac ay ku wadaan inuu islaamiyiinta ka mid yahay oo mataqana uu ka mid yahay Shabaab.
Waa gartay.
Saasay ka hadlayaan.
Waa gartay.
Ma aha mataqana midda caadiga ahayd.
Midii caadiga ahayd la yaqaana maaha.
Ma aha midda, waa islaamiyiinta caadiga ula jeeda.
Yoola jeeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano, waan kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in taliyihii ugu sarreeyey ciidamada maamulka Somaliland oo ninka lagu magacaabo Nuux Taani uu ku dhaawacmay duleedka magaalada Laascaanood. Weliba xilligaas waxaa la tilmaamayaa, Bidhanow, inuusan dagaal jirin, laakiin xabada iska tuurtuur ah ayaa jiray baa layidhi. Marka xabad iska wiifto isagoo ciidankii la hadlaya oo dee dhiirigelinaya ayaa xabad wiiftaha ku dhacday ninkaasi. Maxaad warkaysaa marka?
Horta Nuux Taani waa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Waana ninka lagu soo qoray liiska cunaqabateynta, asaga iyo wiilkiisaba ay ku wada jiraan. Nuux Taani isagoo mataqaanaa meeshii Gooja Cadde joogo oo xabadba ka fog iyo mataqaanaa ku dhacay. See u dhacday marka? Waxaad ogeyd in hub waaweyn laga qabsaday Mahad Cambaashe.
Waa kow.
Hubkii isaga ahaa marka waxaa lagu jeediyey iyagii yaa lagu jeediyey.
Waa gartay.
Meesha uu saarnaa ninkan ahaa Mahad Cambaashena meel mataqaanaa buur ah Yay ahayd.
Yay ahayd.
Marka buurihii marka way siman yihiin, marka iyagii mataqaanaa kuwan kale maanta way sirnaayeen. Marka waxaa dhacday marka in qoryihii la ridayey kuwa ka mid ah in mataqaanaa ay haleeshay oo hadda lagu dabiibay dalka Jabuuti oo intii loola cararay isbitaal ee Faransiiska ay leeyihiin halkaas mataqaanaa ku yaalo yaa mataqaanaa lagu dabiibaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Noloshiisana mataqaanaa waa 50-50, lama hubo inuu geeriyooday inuu dhintay, laakiin dhaawac halis inuu soo gaaray taa xaqiiqa ninkaasna waa ogyahay.
Waa gartay. Waxyaabaha sii adkaynaya ee Bidhaano sii adkaynaya, waxaa la tilmaamay xilliga ugu adkaaya dagaaladu socday inaan ninka hadal iyo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa midna aan laga hayn. Marka wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Haddaan u dheexano dhanka iyo Doctor Shido oo dhankayga bidix fadhiya, Doctor Shido, haddaan yar tuujino dhanka iyo gobolka City iyo Canfartii iyada laftigooda, dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inayna aad u ogeyn, laakiin dagaala holca ayaa ka socda, ilaa 600 700 oo qof ayaa ku dhintay baa layidhi dagaaladaasi. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dagaalku weli waa uu soconaya, Soomaalidii Canfartuna weli waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo aad u ballaaran, iyadoo moodo dagaalka ka soconaya gobolka City inuu hadda carcartii koowaadba uu bilaabay, ood moodaba wixii hore in layskala soo tegay, iyadoo xogaga dhiirigelinta iyo gurmadka iyo daabulaada ciidamada noocyadooda kala duwan ay guud ahaanba soo gaadhayaan furmaha dagaalka. Waa gobolka City oo noqday goob martigelisa dagaal aan daba dhammaad lahayn. Dagaalku waxa uu ka soconaya gudaha gobolka City, iyadoo layskala soo tegay deegaanadii hore. Ciidamada Soomaalida hadda anbay.
Duulaanka ballaaran bilaabeenba, iyadoo dadkii shacabka iyo maleeshiyaadkii aad moodid hadda inay kasii dhammaanayso awoodda, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay hadda bilowdo inay dagaalka si fiican u gasho. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa inay si saf ballaadhana hadda dagaalka u galaan. Waa ciidanka Liyu Booliska oo intii hore inta badan warbaahinta aan laga sheegi jirin, hase yeeshee ay ciidanka maleeshiyada iyo dhalinyarada deegaanka ay dagaalka si weyn ugu jireen. Marka hadda waxaad moodaa dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta inuu hadda bilow yahay, xoogaguna hadda una ay faraha saareen. Dagaal aad u culus baana soconaya. Dagaalkan waxa uu soconaya 10kii beri buu gelayaa, iyadoo dhaawaca iyo dhimashadu ay tirabeel tahay. Xoogaga khasaaraha soo kala gaadhay waxaa la sheegaya inuu aad u badan yahay, iyadoo Canfartu ay u badan tahay dhaawaca iyo dhimashada. Canfarta waxaa la sheegay ugu yaraan 600 oo askari inay kaga dhimatay dagaalkaasi, waa sida ayagu ay warbaahinta Etoobiya u sheegeen, ayagoo qayladhaan u dirsanaya dowladaha dariska ay leeyihiin ama dowlad deegaanada dalka Etoobiya sida Oromiya, Axmaarada iyo qolyahan kaleba ee Etoobiyaanka kaleetaba ee dhammaan iyo dowladda federaalka, ayagoo codsi u dirsada oo sheegayaan ayna ku cabanayaan inay dagaalka ay kula jiraan Soomaali oo dhan, aynan ahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkuna aad buu u culus yahay, lamana garanayo meesha uu ku biyo shuban doono, ayadoo Soomaalidu ay hadda guulo hordhaca ay sheegteen, ayna sheegeen inay deegaano badan iyo dhufaysyo waaweyn ay ka bixiyeen Canfarta. Waxaa la ogsoon yahay inay xogagan Canfartu ayna u barbardhigi karin Soomaalida awood ahaan ciidan marka la hase yeeshee Canfartu waxay adeegsanaysaa hubkii dowladda Etoobiya iyo hubkii Tigray laga soo furtay, oo Canfartu waxay ka mid ahayd dadkii galay gudaha gobolka Tigray waqtigii bililaqada ee magaalada Makale la galay Ee la hubeeyey, iyo taangiyadii ay Tigray ku carareen, daroonska intay wada banjartay dhammaan ayay soo kaxaysteen.
ee la hubeeyey.
Dowladda Etoobiya cadaalad darraysa mise cadaalad darraysa mise waxaa waaye dagaalkii la galay, hubkii lasoo furtay, qolo walba bililqadii ay soo qaaatay lagama dhigin. Canfarta hubka dhigis laguma sameynin, hubkii dowladda ayay isticmaal, militariga Etoobiya hubkiisa ay wataan, hubka aadka sida wax u gumaaday isticmaalayaan. Hase yeeshee Soomaalidu aad bay uga hooseysa, uga wad yar tahay. Soomaalida waxay ku dagaalamayaan dhashiike besay ku dagaalamayaan, hubkooda ugu weyn ay wataan waa dhashiike, ma fahantay? Marka dagaalkani dagaal aad culus wey. Canfartan awoodda waxaa siiyey inay waqtigan 10 beri ay dagaalamaan oo furmahoodii iyo dhufayskoodii ku jiraan oon weli laga kicinin, deegaano waaweyn aan laga saarin. Waxay cadaynaysaa inay Canfartu ay waxa dagaalamaya ee deegaanka Soomaalida la dagaalamaya ay tahay dowladda Etoobiya, ayna ahayn maleeshiyaadkii Canfarta oo keligood sidooda dagaalka u galay ama wadanada ku dagaalami jiray. Sababtoo Canfartu waxay ku dagaalamay dhulkay ka dagaalamay waa dhul Soomaaliyeed, ma kala yaqaanaan jidadka, ma yaqaanaan deegaanka. Waa dadka degan ee reemiga iyo baadiyaha iyo dadka la qabanayo ee wadooyinka intay markay dagaalka markuu soo ciidanku maxay markay qabtaan ruux socdo jid ama ruux ay meel ay ku qabtaan, dadka ma sii daayaan, waa hayaan ciidamada, waa haynayaan ruuxaas ilaa uu hago wadada, wadooyinku meesha ka baxaan, meesha u socdaan, ciidamada dagaalka kula jira goobaha ay fadhiisaan, ilaa uu warbixin ka helo waa la hayaa. Marka Canfartu say ugu suurta gashay Canfar inay 10 beri ka dagaalanto gobolkaasi? Marka waxay cadaynaysaa inuu waxan yahay Etoobiya oo dhan oo wada jirta inay dagaalka deegaanka Soomaalida kula jiro. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dhammaantood si wada jir ah dagaalka wadar u galaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay boorkas ka jabto, waa ina 10,000 oo askari la geliyo si guud ahaanba Canfarta xididada lagu sibo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kuusoo noqon doonaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka meeshay kala marayaanna dib baan ugu soo noqon doonaa. Doctor Bidhano, Muqdisho waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab 40-ka saac ugu dambeeyey ay ku laayeen ciyaal weeradii. Kooxda laftigooda la ugaarsanayo, dee laftigooda dowladda Soomaaliya ay waxa weeyaan buuraha kala dhacday. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Muqdisho nasiib darra ayaa mataqaana soo waajahaysa maalmihii u dambeeyey. Haddii mataqaana haddana lolan uu ka bilowday kala ah oo ku saabsan in laba quwadood oo waaweyn, waa ururka Al-Shabaab iyo ururka Ciyaal Weero, ay ku loolamayaan. Ururka Al-Shabaab waxay arkeen in quwad iyaga ka awood badan inay soo socoto iyay dareemeen. Waayo waxaa la socotaa in Xisbul Islaam inay iyaga baabi'iyeen, Jabhatul Islaam inay iyaga baabi'iyeen, jabhadii iyadan la dhihi jiray mataqaanaa Dhammaan mataqan way baabi'iyeen.
Ibraahimiyo.
Waxaa kamid u dambeeyey mataqaanaa Daacish in mataqaana ay la dagaaleen. Hadda marka waxay arkeen urur diimeed ba kuwaas ahaayeen, kuwa ka bedelan oo mataqana mukhaadaraadka isticmaalayo in haddana soo baxeen, waa Ciyaal Weero. Urur weynahaas Ciyaal Weero oo mataqaana gacan saar weynna la leh kolley wadamo shisheeye yaa mataqaana markay arkeen waxay ku hanjabeen inay layn doonaan. Digniintana waxaa soo saaray Abu Muscab oo ah ninka mataqana afhayeenka qaybta militariga yaa mataqana ka hadlay. Hadalkiisina marka way kaga dhabeeyeen oo habeenkii u horreeyeyba nin bay dileen oo ayna sheegeen inuu yahay hogaamiyihii ugu weynaa Ciyaal Weero. Xalayna waxa ay galeen isgoyska Fagax, meel sandaqada ku taalo, iyo iyaga mataqaanaa xabad iyo ku bilaabeen, dhalinyar bay ku laayeen meesha iyada eh. Waayo waxay dhahen sandaqadan iyada waa meesha lagu gado mukhadaraadka, halkanna waa meesha ay ka shidaal qaataan ciyaal weerada. Saas daraaddeed marka saasay ku weerareen. Marka quwadoodii marka awl ayaa ku qaraaban jiray oo dadka u dirsan jiray, laakiin waxay arkeen in quwad ka weyn inay meesha kasoo baxayso.
Warar kaloo xogo ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in booliska laftigiisu ay la shaqeeyaan ciyaal weerada, oo weliba saraakiisha ugu sarsaraysa qaarkood ay lacaga ka qaataan nimankaasi. Arrintaas ma suuragal ba?
Suurtagal weeyo, haddaysan suurtagal ahayn mar hore soo qaban lahaayeenba.
Haye.
Dhalinyar aan waxba galabsanin oo wax dembi ah aan sameyn yaa lasoo qabqabtaa.
Haye.
Kuwooda iyaga kamid markii lasoo qabtana mataqana lacag baa lagu sii daayaa.
Waa gar.
Qaarkood damiin baa lagu sii daayay iyo mataqana qof boolisa iyo iska damiinanaya, qof xildhibaan baa damiinanaya.
Waa gar. Waa gar.
Wixii marka way sii soconaysaa. Laakiin haddii dhab ay tahay waxaan oo lacag aysan ka qaadanin, xaruntan intaa ma waysii jiri lahaynba, way baabi'i lahaayeen. Mar kasta oo ciyaal weer ama urur uu soo baxo, laazim wuxuu dabada la galaa in mataqaanaa militariga ama booliska iyo mataqana dabada la geli. Haddii arrinta ayada ay ka madax bannaan yihiin, way dhammayn karaan. Laakiin arrintan ciyaal weerada waa arrin mataqaanaa caalami ah, waa weyn oon yareen, waan urur weyne kusoo biiray mataqaanaa Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Doctor Shidow, siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha iyo weliba golihii wasiirada xaggee wax kala marayaan? Qoladii mucaaradka waati is haysteen barihii ugu dambeysay, bal arrintaa nooga dhac.
Siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida waa mid iska joogtaa oo markasta hardanku uu taagan yahay, maadaama ay jiraan xoogag seefla yurur ah oo soo taagan mar kasta oo maalin kasta dabka shidayo, oo Addis Ababa xafiis kule oo Addis Ababa xarumo kule oo markasta dabka shidayo, gudihii dowlad deegaankana Soomaalidana taageero kule oo dabka shidaya ay jiraan, xoogag markasta u taagan inay qalalaase iyo afgembi iyo inqilaab ay sameeyaan markasta deegaanka Soomaalida una degin way iska jirtaa.
Haye.
Siyaasaddu mid mar degan maaha. Mustafa Maxamed Cumar wuu ogsoon yahay inay markasta albaabkiisa ay taagan yihiin xoogag seefla yurur ah oo doonaya asaga inay karkaarka weydaariyaan. Sida ay tahay, madaxweynuhu dagaal iyo halgan buu ku jiraa. Hadda waxaad moodaa dagaalka gobolka City ee ka qarxay inuu yar dejiyay qayladhaantii aadka u balleed iyo inqilaabkii iyo mooshinkii iyo lacagihii isdaba ordayay inay hadda yar kala degeen baad moodaa. Sidaan wada ogsooneen, usbuuc hadda lasoo dhaafay waa kay Jigjiga ay gilgishay siyaasadii dhowrka weji ahayd ee qaybo la ordaya inay dowlad deegaanka Soomaalida laba laga dhigayo oo reserve area gobol la samey. Wixii xagee ku dambeeyey? Markuu dagaalkii gobolka City bilowday, dhammaan way aamuseen. Waxay u aamuseen dagaalkii gobolkaasi ayaa saameyn ku yeeshay ayagii. Dhowaan dagaalka marka ugu horreysay bilowday waa laskaga kala aamusay. Dadkii ololaha iyo qayladhaanta waday ee reserve area dagaalka badahayay, dagaalka galaa la yiri, dhammaan baa fariimaha lagu gudbiyey, wax dhaqaaqa la waayay. Marka Mustafa Maxamed Cumar hadda wuxuu ka faa'iidaysanayaa siyaasadan dagaalka ka soconaya gobolka City ayaa dhammaantood quusiyey. Marka madaxweynuhu siyaasaddu ciyaar waxay ahayd dagaalkii markuu gobolka City uu ka qarxay, dhab wuu aamusay gobolkaasi. Waxa uu yidhi siyaasiyiintii gadaasha ka riixayay kala qaybinta iyo iska horkeeninta bulshada, dagaalkaasi waxay awooddii ay adeegsanayeen ee dhaqaale wadeen dagaalkaasi ha geliyaan dhammaan. Hadda maad aragtay wax maalmahan media wax kusoo qoraya reserve area, calaamada lala orday, wixii waxba kama jiro. Marka guud ahaan hadda siyaasadda waxaad moodaa inay u jahaysatay dagaalka, dagaal wada jiraan lagala wadana. Dagaalkaasi markii lagu kala baxo ambay baasha hawsheeda halkeed ka siin, laakiin weli waxaa jira xoogag diyaarinaya inqilaab iyo in guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida maamul cusub loo soo magacaabo, Addis Ababa dowladda lagu soo dhamaystiro, dowlad dhamaystir oo golaheeda wasiirada iyo xildhibaanadeedii iyo guddigeedii fulinta dhammaan wadata in Addis Ababa lagu soo dhameeyo. Xoogag u taagan oo dhaqaale iyo maal iyo hantiba la garab taagan ayaa jira. Hawshaasna waan ka warsugaynaa meesha ay ku biish wato. Xaaladda deegaanka Soomaalida waa mid markasta iska taagan, mid degan ma aha. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa dagaalkan inuu waxyaalo badan kala fudeydiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybtii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Su-aasha ugu dambaysa ee Doctor Bidhano, ma la dhihi karaa maamulka Somaliland dagaalka ay maanta qaadeen, maadaama Tukaraq ciidamadii joogay xataa Gooja Cadda la keenay oo deegaanada laisku soo ururiyey oo Hargeysa laga keenay, xataa booliskii caadiga ahay Somaliland ee sida specialka u tababara xataa dagaalka way ka qayb qaadanayaan baa layidhi. Marka ma la dhihi karaa dagaalkan waa midkii labadan, maxaan ku dhahay, xoogag kala saari lahaa, ma la dhihi karaa oo ugu dambeeyey?
Horta waan kala qaadaynaa dagaalka. Haddii Puntland ay soo gasho, Somaliland way guuleysan. Haddii laakiin Puntland ay soo galin oo dagaalka loo daayo dadka deegaanka oo ah reer SSC inay aayahooda ka tashadaan, ee iyaga mataqaana iska caawiyaan, iyaga iska dhiciyaan, haddii loo daayo, marna suurtagal ma aha in muxuha taliska Muuse Biixi in mar kale ay xukumaan Laascaanood. Laakiin haddii mataqaana faragelin kale ay timaado oo dhanka Puntland ah, taa xaqiiq waxaa ah in mataqaana ay Somaliland mar kale ay dib ula wareegi doonto Laascaanood ayna ka arrimin doonto.
Marka Puntland waxaa leedahay way carari baad leedahay, waa ciidamo aad u tababaran, haddiiba ay lacala soo galaan weeye.
Maya, siyaasadda Puntland baa ku dhisanba in mataqaana meesha aan laga helin maamul kaloo ka madax bannaan oo iyaga ka garab taagan oo mataqaana ah maamul maxaa la yidhahdaa?
Daarooda.
Daarood ma aha.
Harti ah.
Maamul harti ah oo ay garab taagan in meesha laga helo maba doonayaanba.
Waa gartay.
Lacag walbay ku bixinayaan.
Waa gartay.
Waayo fiiri, Garowe Online waxaa iska leh ninkan wiilkan u dhalay mataqaana Farole.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin wuxuu qorayaa in ciidamada Puntland ay daa ka qayb galeen, inay halkaas mareen, inay waxa qabteen.
Muxuu ka wadaa? Waa dhabarjabin uu ku sameynayo SSC.
Waa garta.
Ma fahmaysa? Marka markasti iyo waxay sameynayaan marka say ku dhabarjabin lahaayeen iyo ku talagelayaan. Laakiin hadday wax ku taakuleynayaan, hubna ha siiyaan, hana dhaawacayna mataqana u daweeyaan, maca salaam. Laakiin wax intaa kasoo hara hadday ay imaadaan, ay soo farageliyaan, dee waxay noqonaysaa in meesha iyada ah ee Somaliland ay ka arrimiso.
Aad iyo aad ayay daawadayaal u mahadsan yihiin Doctor Bidhaan iyo weliba Shide oo inta badan igu weheliyay barnaamijkeena faaqidaada. Inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib damba u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.